Iiraan horta markaa maanta fiirisid mabda'a dadka adduunka, markaa fiirisid maskixiyan, Iiraan ayay guusha raacday. Waan idin sharxi doonaa, laakiin si aan idinku sharxo taariikhda waxa idinka xasuusiyo. Yurub dagaalka labaad ee adduunka hal nina ugu awood badnay oo wax kasta qarribay, dhul qabsaday, ninkii la dhihi jiray Hitler Sharbakus. Hitlera ku duulay, qabsaday Austria, iska dardaray dhul badanoo iska dardaray, waa tuu Poland dardaray, waa tii markii dambe Faransiiskan maanta awoodda sheegto dhan u wada qabsaday Hitler. Dhab Baariista la sheegaayo calanka Jarmalka, weliba calankii ninka Hitler ahaa laga taagay. Markii calanka laga taagay Baariis, dowladdii waagaas jaawajaawada ahayd ee tabarta darneyd ee Faransiiska haysatay, Hitler qol la soo galeen. Waa loo saxiixay Hitler in dhul ka mid ah Faransa uu qaato aa loo saxiixay. Yani fulinimada iyo geesnimada rabaa barnaamijka aan kala sharxaya. Sidaas awgeed Hitler gebi ahaanba Faransa asaa maamulayay. Dhul qayb, dhulna qayb uu ka haystay, qayb yar oo dhulka ka mid ahna koo jaawajaawada madaxweyne Faransiis aa la dhahay meeshaas adiga ka tali. Haddana Ruushuu ku duulay, qayb yar uu ka qabsaday. Ruushku waa diiday, aad uu ula dagaalamay. Waa ogeedeen dadka dagaalka labaad ee adduunka la socday. Marka waxaa rabaa qaybta dambe, qaybtan wuxuu yiri Hitler hal meel ayay dhiman inaan qabsado. Waxay ahayd dalka la yidhaahdo Ingiriiska. Ingiriiska laakiin waa jasiirad oo Yurub iyo asaga badaa u dhexeyso. Hitler marka meel taangiyidiisi wixiisa ay maraan ma jiraan mogta. Hitler wuxuu ku jiray doomaha dagaalka inuu samaysto kuwa casriga ah. Ninkaas technologyga ku horey, diyaaradaha, wax walba, U-boats, alaabihii aad taqaaniin. Marka habeen walba Londontan maanta waxweyn umalaysaan budaa laga dhigo budo. Hitlera dukum daakum ka dhigay, habeen walba la dagaalami jiray. Laakiin ra-iisul wasaaro shuluq ah aa u joogay Ingiriiska waagaas la dhihi jiray Churchill. Godka hoostiisuu galay, godka hoostiisa kusoo dhex hadli jiray raadiyaha waagaas BBC jirtay. Wuxuu ka dhihi jiray: "Waa la dagaalameynaa Hitler, buuraha kula dagaalameynaa, biyaha kula dagaalameynaa, dhulka kula dagaalameynaa, cirkaa kula dagaalameynaa, meel aa u dhaafeen malahu," dhihi jiray. Asoo la heesto habeen walba dhulkiisa dukum daakum laga dhigaa. Subaxii intaa soo baxaan dadka Ingiriiska reer London ee nadiifin jireen jaawjaawda Iiraan. Sheekada marka waxaa idinku sheegaya waxay tahay Iiraan xalay iyo habeen hore tiyaa qabsatay. Saraakiil badanaa laga cunay, dhulaa laga burburiyey, diyaaradaa laga burburiyey, waxaasoo dhan waa documented waay, iyagaba afkooda ka qirtaba. Saynisyahanaa la dilay, laakiin ma gacmay ku taagayan? War waa waree, tabar mahaayo may dhahayaan? Waa maya. Horta labada option hor taalo, sida Carabta oo kale inay gacmaha kor taagaan, isdhiibaan ee dhahaan Israa'iili iyo Maraykan oo kaalaya, waxaa rabtiin naga samaysta, si Sacuudiga iyo baktigii Imaaraadka Carabta iyo baktigii Qatar iyo baktigii Jordan iyo baktiyaasha kale, Kuwait, Carabtaan sida la iskaga haysto Israa'iil iyo Maraykan ay haystaan. Optionkaas Iiraan waa diiday, weligeeday diidaneed. Optionka labaad oo ah manaxayaal, waa dagaalameynaa, war waxaa rabtiin soo rida, qaaminay cuna. Waxay u muuqataa Iiraan inay meeshaas taagan tahay, optionkaas meesha dagaal aan diyaar u ahay. Waaya, taas waa taas. Laakiin saan hadda lagu socdo Iiraan talo uma ah. Israa'iilna way qiratay weerar cirka iyo weerar saan ah iyo bam la tuuray iyo inaysan Iiraan ka joojinaynin inay samaystaan nuclearkooda. Laakiin Iiraan in saraakiil laga dilo, sanad walbaba loo soo laabto oo la cuno, oo iyagana talo uma ah. Marka waxaa maqlayaa, xanta aan ku maqlayaa, Iiraan laba go'aanoo adag inay qaadatay. Labadan go'aanoo adag oo dunida dagaalka socdo ee Iiraan iyo Israa'iilta gebi ahaanteedaba bedelayo oo dunidoo dhan ka dhigayo dagaalka saddexaad ee adduunka. Midda koowaad waa xiritaanka marinkan loo yaqaano Hormus, the Strait of Hormuz, oo Cumaan iyo Iiraan u dhexeeyo. 30% shidaalka adduunka kala goosho. Xitaa Israa'iiltan Iiraan weerarto, diyaaradahan ay kusoo weeraraan F-35ka, F-16 iyo kulli shidaalka lagu shubo meeshaasuu soo maraa. Iiraan waa ogtahay. Shidaalka adduunka geeska gees Maraykanka, gawaarida annaga aan ku shubano, jikada aan ku shidano iyo waxaasoo dhan dhulkan Hormuuska soo maraa. Iiraanaana awood buuxdo meeshaas u leh inay joojiso ama ay xirto. Kor xirtay, hadda kahor ayaa xirtay. Waa tii Maraykan uu ku sigtay in uu sida Ciraaq oo kale waa ku duula uu dhaho oo ciidamo xitaa inuu abaabulay ee dadka xasuusta taariikhdaas. Horta tallaabadaas waa tallaabo weyn oo Iiraan maanta ka fujin karto dhibkan iyo culayskan iyo mar kasta in saraakiil laga dilo. Geesinimadaas bal wayna dheheen. Yaa ogaadaya muuqaalkan inta aanan duubin ka hor war degdeg u ahay Iiraan oo tiri waxaan ka fikirayaa xiritaanka Hormuus. Bal haddee dhacdo, dunidu waa isbedelaysaa. Dagaalkan hadda ujeedaan waxaa la dhihi doonaa waa jaabo jaabo oo kan soo socdaa kasii daran oo dunidii o dhan soo Shiina soo galaayo, Ruusha soo galaayo. Ilaan adduunkii haddii dhulkaas hadda fiiri, Hormuuskaas hadday xirto Iiraan, Hindiya gawaari kama soconayso, basaskaa joogsanayo. Shiina waa sidaas oo kale, tareen wixii oo dhan aa joogsanayo. Ilaan shidaalka meeshuu maraa waa 30%. Taas waa mid.
Midda labaada waxay tahay, Iiraan way og tahay meelaha oil fieldska, shidaalka Israa'iil ay ku keedsato. Way og tahay Iiraan, indheha ku haysaa. Weliba dhulka ma ahane, waa dhanka badda waaye. Meelo badda adduunka dalalka horumaray waxay sameeyaan, badda meel waxaa jirto shidaal lagu keedsado. Iiraan waxay haysataa U-boats iyo waxay kaloo haysataa submarines, waxay haysataa, waa la is ogyahay. Ma weerari doontaa Iiraan dhulkan shidaalka si Israa'iil cunaqabateen ee rasmi ah ay ugu qabato oo xitaa ay kalifto sicir barar iyo kala orod iyo mudaaharaadii Israa'iil inay gudaheeda ka dhacaan? Maxaa ka hortaagan Iiraan inay labadan tallaabo qaado? Hal midaa ka hortaagan: Iiraan xulufa raadis waay, xulufa aad u raad. Iiraan Carab way ka quusatay. Carab waa u tegey caloosha inta la eg sambuus iyo bur ooga shekeayay. Iiraan ee North Korea iyo Shiina iyo Ruush ah horta saaxiibo la ah, laakiin xulufo lama ah. Dhibka jiraa kaas ah, waa saaxiibo Iiraan. Marka haddii hadda dagaal toosa uu qarxo oo qacda ee dhacdo oo shidaaladii wixii iyo barnaamijyadii waa dhibka imaanaya. Wuxuu yahay, ayada ma hubto kumana kalsoono in Shiine iyo Ruush ee dagaalka toosa soo galayaan. Oo Shiine iyo Ruush hadda waxay leeyihiin labadiina le waa yani iskala saas camal. Laakiin Iiraan ma hubto haddii dagaalka toos uu noqdo oo Maraykan uu bilaabo in 400 oo ciidan oo qayb ka mid ah Iiraan uu soo geliyo dagaalka toos in la isku shamuumo hadday noqoto, Iiraan ma hubto in xulufadan saaxiibada ah oo xulufada ahayn inay soo garab istaagi doonaan, ma hubto. Laakiin ani waxay ila muuqataa Iiraan in ay red linekii noocii ugu dambeeyey horta Iiraan Israa'iil ay soo gudubtay. Bal aan ka war sugno in ay samayn doonaan labadan tallaabo, in oil fieldska Israa'iil ay gubi karaan ama ay gubi doonaan, iyo sidoo kale in Hormuus la xiri doono, taasoo dunidii oo dhan ka argagixin doonto. Waa ka war sugeynaa.